Madaxweyne, baarlamaanka ku ixtiraam dadkii lahaa. Baarlamaan haddii ay faragelin madaxweyne sameeyey wax ku dooranayaan, waxaa la tagtay Xamar, wixii ka soo baxayna waa og tahay natiijadeeda. In ku kulmiyey kulankan quruxda badan, amni iyo istiqraarna nasiiye, alxamdu lilah. Bacdallaahi waxaan salaamayaa musharax madaxweyne Aadan Sheekh, nabadoonnada, isimada, culimowdiinka, saxaafadda, haweenka sharafta badan oo halkan fadhiya. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waqtigu waa iska kooban yahay, laba saddex qodob baan raba inaan ku soo koobo. Marka koowaad, waa musharaxii ugu horreysay oo aan imaado xafladdiisa, waxaana u yimi waxay ahayd haddee Aadan Sheekh wuxuu yahay waa wada ognahay. Innaga macalinkayagii buu ahaa, maamulahayagii buu ahaa, odaygayagii buu ahaa, waa naga mudan yahay. Waqti damaan lay sheegay oo 12-kii saacaddu ay tahay, waxaan go'aansaday haddii ninku Aadan yahay inaan xafladdiisa imaado oo kelmaddeeda inaan ka qaato. Waxaan leeyahay soo dhowow mudane musharax. Intii halkaa laga sheegayo sifooyinka wanaagsanay ahaydna waxa weye waan kugu ognahay. Aadanna waa nin soo shaqeeyey. Ninba hadda wuxuu yidhi Aadan kuma jirin waxa weye siyaasadda. Siyaasadda macnaheedu ma aha inaa wasiirta iyo inaa xildhibaan tahay keliya. Siyaasadda Aadan waxaa ku jiray ilaa 500 oo asagu wax soo baray oo macallin u ahaa, maamule u ahaa, ha noqoto Jaamacadda Bariga Afrika, ha noqoto shirkadaha Goolis oo ka soo baxay oo asaga ku matelayay. Taasna waxay caddayn u tahay dadka uu soo saaray oo jiilasha wanaagsan uu soo saaray. Haddii marka aynu aragnay dadkii Aadan uu soo tababaray oo qaarkood ay fiican yihiin, qofkii dadkaasi ka yimaadeen maxaynu waxa ka malaynaynaa? Marka waxaan rajaynayaa isaga inuu wanaaggaas iyo wanaag ka badan in insha Allah u hayno. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto kelmad yaroo kooban. Madaxweynaha waa ku mahadsan yahay inuu soo saaray xalay warqaddii, guddiyadiina uu magacaabay. Marka hore waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka, halkan waxaan u marinayaa intaad joogteen waddanka oo haddana aad shaqaynayseen, waxaad tihiin dadkii ugu shaqada wanaagsanaa. Waayo nebigu wuxuu sal Allahu calayh wasalam, man laa yashkuru nnaas laa yashkuru illah. Xaqiiqdu waxa weeye, ha noqoto doorashooyinka qof iyo codka, ha noqoto mashaariicda waddanka laga qabtay, ha noqoto dhismaha dekadda ka socda, ayriboorada, waddadii weynadoo la dhammaystiray, waa ugu mahad celinaynaa. Laakiin haddana waxaan leenahay ahaada idinkoo isku xiran oo isku duuban, shaqadiinnii waxa dhammaystirta. Haddaad tihiin musharaxiin, hadda muwaadiniin baa tihiin, xaq baa u leedihiin. Haddii kalena idinkoo waxa weeye shaqadiinni dhammaystiray oo aan isqaqabsan oo aan warqad isku soo daba saarin, shaqadiina dhammaysta baan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa ku mahadsan tahay inaad guddigii magacowday, laakiin waxaan uga degaynaa inuu sameeyo faragelin. Madaxweyne, baarlamaanka ku ixtiraam dadkii lahaa. Baarlamaan haddii ay faragelin madaxweyne sameeyey wax ku dooranayaan, waxaa la tagtay Xamar, wixii ka soo baxayna waa og tahay, natiijadeeda waa og tahay. Kelmaddeeda labaad waxaan leeyahay qabaa'ilka iyo isimada baarlamaanka soo xula, Ilaahay uga baqa, dadka u soo xula wax wanaagsan, dad wanaagsan oo la tijaabiyey oo soo shaqeeyey oo shaqadooda la og yahay. Waayo markaynu keenno qof wanaagsan, wuxuu dooranayaa madaxweyne wanaagsan. Dadku waxay 100% jeclaayeen oo ku niyad samaayeen in laga guuro doorashadan. Duruufaha keenay, duruufihii keenay hadda halkan waxa weeye isaga sheegi mayno, waynu ognahay. Laakiin waxaan rajaynayaa inay noqoto maantay mararka markii ugu dambeeyey oo doorasho 66 dalkeennu uu ku noqdo insha Allahu tacaala. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya.